تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون.
Si gooniya waxaan ugu mahadnaqaynaa fadiilata sheekh adictor asheikh Axmed Cabdisalaam Aadam Sheekh Axmediin xafidahu llah, oo kulankan caawa aynu iskugu nimidnay sababteeda lahaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee caawa kii hore xidhitaankiisa iyo ka dambe furitaankiisa aynu u fadhinno, juhdiga iyo dadaalka cidda bixisaa ee hawshaa ku howlan ee habeen iyo maalintoona aan ka daalin waa sheekha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiinaynaa miisaanka xasanaadka yowma laa yanfacu maalun walaa banuun inuu markaas waxa weeyaan uu saaro. Tafsiirkani walaalayaal waxa uu ahaa tafsiir muddo kooban socday. Tafsiirku waxa uu bilaabmay bishii koowaad 22-keedii 1444-kii hijriyada, waafaqsan 22-ka bisha sideedaad 2022-kii. Waxaanu dhammaaday bishii toddobaad 16-keedii 1445-ka hijriyada, waafaqsan 10-ka bisha labaad 2024-ka. Waxaa tafsiirku bilaabmay habeen Isniina, waxaanu dhammaaday habeen Salaasa ah. Tafsiirku saddex habeen ayuu bixi jiray weegii, habeenka Axadda iyo Isniinta iyo Salaasada. Bishiina waxa uu bixi jiray 12 habeen. Tafsiirkani waxa uu lahaa mumayisaad gooniya oo sheekhu inta tafsiirka uu wada uu dhex wadi jiray. Mumayisaadka uu lahaa tafsiirkani waxaa ka mid ah inuu lahaa nashaadaad iyo wakhtiyo ardaydu imtixaan ay galaan, wakhtiyo marka ay tartamaan, iyo wakhtiyo la qabto xaflado dhextaal ah oo loogu talagalay ardaydii tartantay kuwa soo baxa ama ardaydii imtixaanka gashay kuwa markaa ugu sarreeya. Ikraamka ardayda la ikraamayo hadba xalqadda soo baxda ee ku soo baxda musaabaqo ama tartan ama ku soo baxda imtixaan la galay, sheekhu isaga ayaa kharashkeeda iyo hawsheeda tawallin jiro, arrinta caynkaasi ku qumi jiray. Jazaahu allahu khayran. Mumayisaadka ay lahayd xalqadan dambe ee tafsiirka ee dhammaaday caawa gabagabadiisa aynu fadhinaa waxaa ka mid a ardayda imtixaanka la gala ku soo baxda inay ijaaso khaasa ay qaadan doonaan insha allahu tacaala caawa, oo la siin doono arday walba ijaaso u gooniyo magaciisa ku qoran yahay ardaydii imtixaanka gashay. Imtixaanku laba qaybood buu ka koobnaa. 15-ka sare markay dhammaadeen imtixaan baa la galay, 15-kii dambe markay dhammaadeen imtixaan baa la galay. Arday waxaa jirta 15-kii horena galay, 15-kiina dambe, 15-kii dambena galay. Ardayda qaarna markii uu dhammaaday bay 30kiiba ay galeen oo mar keliya ay israaciyeen. Labada ardayba markaa waa isku mid, ardaygii 30-ka mar wada galay iyo ardaygii kala qaybsaday. Nihaayadii waxay noqotay uun inuu 30kii jisba looga baanaa ardayga uu xidhay. Mumayisaadka xalqadani markaas waxa weeyaan ay lahayd waxaa ka mid ah haadihi alxalqa waxay ahayd runtii xalqad qiimaheeda leh. Waa xalqad koobsatay afarta daamood ee magaalada. Waa xalqad kulmisay oo isku keentay dad markaas waxa weeyaan laga yaabo nidaamkii waxbarashadii nidaamiga ahayd inay iskugu dambeysay iyo wakhti dheer inay halkani markaasi waxa weeyaan kulmisay.
Oo ay isku arkeen dad markaas waxa weeyaan dalabatulcilmiya oo beri hore ay iskugu dambeysay, ayay xalqadani markaas waxa weeyaan soo noolaysay oo markaas waxa weeyaan ay kulmisay.
Maanta baahi ka weyni ma jirto baahida dadkeennu ay diinta u qabaan, miyiyo magaalaba. Dadka inta diinta baratay way badan yihiin maanta, laakiin inta sida maktabadda uu cilmigu ku yahay ayaa badan. Isagoo intaasoo kitaab bartay, waxaa laga yaabaa qofku inaan wax ka sii gudbinin. Arrintaasna, walaalayaal, dee ma wanaagsana. Waxaan nafteeda iyo walaalaha ku dhiiri gelinayaa da'yartaa fursadda u heshay inay hadh iyo habeenba cilmiga bartaan inay iyaguna sii gudbiyaan. Idinku dheerayn maayo kelmaddana, sheekhu waa igu soo dedejiyey. Kolley waxaan islahaa xagga dambe aad ka gelaysaa. Waxaan ku soo khatimi lahaa kitaabkanaynu baranaynaa waa kitaab Ilaahay sharafta addoommaha geliyey. Ina hada alqur'aan wainahu ladikrun laka waliqowmik wasawfa tus'aluun. Sharaf buu ku yahay baa la yihi subxana wa tacaala kitaabka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, adiga iyo ummadaadaba. Sharafkaasay gaadheen, waxay gaadheen heer caalamka intii ay qabsadeen mooyaane inta kaloo dhammi ay ka cabsanayeen. Halka maanta dadka muslimiinta ahi ay noqdeen kuwo markaa waxay sidii cunnadii ama nusasaacihii lagu sugaya cunnada inaba meeshay joogto markaa lagu cunayo. Kitaabkanay sharafta ku gaadheen. Kitaabkani waa kitaab Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay arrin walba halka ugu toosnaanta badan inuu dadka ku hagayo. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Arrin walba halka ugu toosnaanta badan buu ku hagayaa dadka: caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalada, ganacsiga, xukunka iyo shareecada. Ilaah xakiima oo xikmad badan oo maslaxadda addoommaha yaqaana ayaa u dooray.
Ku farxaynaa khaatimada kitaabka Alleh iyo iftitaaxa tafsiirka cusubba. Ilaaha wanaagga ina soo waafajiyey bifadlihi wa raxmatih ayaa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta iyo mudanta qiimaha badan ee madashan ka muuqata ee uu hormoodka u yahay wasiirkeenna diinta iyo Awqaafta, Sheekh Maxamed Xaaji Aadan, jazaahu llahu khayran wa baaraka allahu fiih, oo sidii sheekheenna Sheekh Muuse Tarax uu tilmaamay ku suntan goobaha khayrka iyo wanaagga mar walba inuu ka muuqdo oo aanu ka maqnaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaaladayda qiimaha badan ee reer Ibraahim Ciise Durdur, jazaahum allahu khayran wa baaraka allahu fiihim, oo runtii mar kastoo halkan khayr ka socdo aynu xusayno, waxaynu u xusannaana ay tahay sababtay u noqdeen khayrka intaa leeg. Odaygooda iyo mas'uulka iyo guddoomiyaha guud oo Xaaji Rashiid Ibraahim Ciise Durdur ah, iyo walaalkeen Mustafe Ibraahim Ciise Durdur oo xaadiroo goobjooga, iyo walaaladooda kale dhammaantood ilmo Ibraahim Ciise Durdur, Cabdilaahi iyo Faysal iyo Cabdi iyo dhammaantood, rag iyo dumarba, iyo caa'iladda guud ahaanba, waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Walaalkeen Xaaji Rashiid oo waxoogaa caawa aanayna soo gaadhin oo yaro juucjuucsan waxoogaa, isagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Allaha barakeeyo. Wixii uu yar dareemayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabaylaha Allaha ka raaciyo. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa caafimaad iyo cizi inuu ku noolaysiiyo oo culays adduun iyo cadaab aakhiro labadaba uu ka badbaadiyo. Caa'iladdana dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinayaa intooda noolna cizi iyo caafimaad iyo sharaf inuu Ilaahay ku noolaysiiyo, intooda inaga hoosaysana waalid iyo waladba naxariistii janno Rabbi inuu ka waraabiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddidii tafsiirka iyo dowrada iyo masaajidkeennan Alrashiid. Run ahaantii marka laga yimaado Ilaahay fadligiisa iyo towfiiqdiisa oo la'aanteed aan waxba suurto gelay, bacda fadliillaah cidda asbaabta ugu weyn ahayd In dowradan masaajidka ka socota iyo tafsiirkan hadda aynu u fadhino iyo casharada kaleba cidda inay habsami u socdaan sababta u ah waa walaaladeenna guddida masaajidka guud ahaan, walaalkeen Doctor Guuleed, Sheekh Iid Xaamud, Sheekh Nucmaan iyo Sheekh Muxuyadiin, Sheekh Ismaaciil Shaacir iyo walaaladeenna kale, kulligood waan u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum. Waxaan halkan ka qirayaa wixii anugu aan wado inta itaalkay ah keligay tallaabo ma rogeen haddaanay garabkayga taagnayn, oonay casharada iyo duruusta iyo xalaqaadka iyagu aanay maamulayn oo aanay nidaaminayn, far keligii fool ma dhaqdo. Aad baan u dareensanahay kaalinta ay walaalahaasi ku jiraan, iyagoo wax adduunyaa iyo dheef kale aan ku qabin, balse Ilaahay uun ajar iyo abaal kaga doonaya. Waan u duceeyaa, waanan u ducaynayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalaha duubista iyo casharadan ku howlan ee Cabdilaahi iyo Cukaashe iyo Cabdulqaadir iyo ragga la midka ah. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra aljazaa wa baaraka allahu fiikum. Waayo wax weyn baa qabateen oo addaallu cala alkhayri ka faacilih. Kitaabka ninka dhigaya iyo ninka sii gudbinaya labadaba Ilaaha deeqsigaee kariimka ee waasicee abaal waafiya ayuu siinaya, oo waxay wadaagayaan wanaagga iyo khayrka halkaa ka dhalanaya, kan gudbinaya ee dhigaya iyo ka sii baahinayaba. Iyagana aad iyo aad baan ugu ducaynayaa uguna mahadnaqayaa. Guddida wanaag faris iyo xumaan reebista jazaahum allahu khayran, oo kaalin mugle oo muhiim oo lafdhabara bulshadeenna ugu jira, oo uu caaway nagala joogo guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee guddida wanaag faris iyo xumaan reebista, Sheekh Ismaaciil Iid. Isagana waxaan leeyahay adiga iyo xubnaha kale guddidaba jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kaalinta mugtale ee muhiimka ah ee aad iyo aad waxa weeyaan u sarraysa ee aad bulshadan iyo ummaddan ugu jirtaan. Jazaakum allahu khayra aljazaa. Walaalayaal, run ahaantii caawa waxaa farxad ii ah bacda tuuli khayba, maqnaansho dheer dabadeed, innakoo muddo yaro kala maqnayn, inaynu caawa madasheennii iyo masaajidkeennii Alrashiid dib isugu soo noqonnay. Waa mahad Ilaahay. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa mahadsan Ilaaha kitaabkay ina soo waafajiyey kitaabka Qur'aanka inaynu khatinno, inoona sahlay inaynu dib waxa weeyaan haddana u abaabulno, inaynu dib u bilowno. Sidaan horeba u sheegayna, waxa iga go'aan ah, Ilaahayna aan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu igu kaalmeeyo oo igu guuleeyo, igu gargaaro. Waxa iga go'aan ah inta aan noolahay ee ay naftu igu jirto inaan tafsiirka iyo tafaasiirta la mida aan wado, oo inta awooddayda ah aan kitaabka Ilaahay ka qayb qaato sidii kor loogu qaadi lahaa. Waa alxamdu lilaah inaynu caawa kii horena gebagabaynayno oo ardaydii ijaazaadka mutaysata aynu guddoonsiin doonno, ka dambana aynu bilaabi doonno insha allahu Axadda soo socota, Axaddan habeen dambe teeda kale aynu bilaabi doonno. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilaahayna aan ku weydiisanayo biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa in sidaa caawa aynu u joogno khaatimada iyo iftitaaxa isxambaarsan ama labada wada socda, inuu ina gaadhsiiyo khaatimada ka dambana sidaa inakoo u badqabna oo u nabad qabna oo iimaankeenna iyo ammaankeenna ugu sugan, Ilaahay inuu ina gaadhsiiyo ayaan ku weydiisanayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Walaalayaal, kelmad kooban ahamiyatu alqur'aani alkariim, iyadoo culimmadu ay hore uga hadleen, haddana mu'minku khayrka aanu marnaba ka dhargin oo mar walba waxa weeyaan qalbiga mu'minku u baahan yahay wanaagga iyo wacyigelinta. Qur'aanka kariimka ah muhiimadiisu way sarraysaa oo wax sokeeya ma aha. Xadiidkii uu sheekheennu tilmaamay Sheekh Muuse ee Saxiixulbukhaari ee ku sugan, xadiidu Cuthmaan, ayaa inoogu filan maqaamka Qur'aanka inaynu fahamno. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Waxaa idinku khayr badan Kuwa qur'aanka barta dadkana bara. Siduu sheekhu sheegay, ma aha oo keliya sida dad fara badan maskaxdooda u soo degdegta xuruufta iyo alfaadda qur-aankuun qofka barta ama xafida, macnihiiyo muraadku intaa wuu ka guda ballaadhan yahi. Waa qur-aanka alfaaddiisii in la barto, macaanidiisii la barto, axkaamtiisii la barto, dabeed si dhaba loogu dhaqmo, tacaaliimtiisa lagu toosnaado. Khayriyada ta lagu helayaa taas weeyi, ee xuruuf keliya oo la xambaaray ma aha. Walaalayaal, ahlu lqur'aan hum almuqadamuuna fi hadihi addunya wa fi lukhraa, wa hum almuqadamuuna fi darajaati aljinaan, wa hum almuqadamuuna fi qubuurihim fi lluxuud wa fi kulli xaal. Waalkhulaasa annahum ahlu llahi wa khaasatuh. Dadka qur-aanka ehelka u ah waa kuwa mudnaanta iyo horumarinta ku leh adduunka iyo ifka inta la joogo. Sidaas oo kale waa kuwa mudnaanta iyo horumarinta ku leh aakhiro kolka la tago. Sidaasoo kale waa kuwa darajaadka sare mutaystay ee mudan jannooyinka marka loo kala dheeraynayo ee aakhiro la tago. Sidoo kale xabaasha marka la isdhigayo iilka kuwa lagu horumarinaya waa ahlulqur'aan. Si guud xaalad kastaba ahlulqur'aanku iyagaa ugu mudan oo dadka ugu muhiimsan. Marka lasoo koobo, waxa ahlu qur'aanka fadiilo ugu filan inay yihiin kuwa Ilaahay si gaara dadka kale uga doortay, ee Ilaahay si gaara u soo dhoweeyey, ee lagu tilmaamay ahlullaahi wa khaasatuh. Ahlulqur'aan adduunka marka la joogo mixraabkaa ugu sharafta badan qofka gelaya ina hormaraya waa ka qur'aanka ugu aqoonta badan. Oo Saxiixu Muslim waxaa ku sugan xadiidu Abi Mascuud inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaah. Waxaa dadka tukinaya oo imaam u noqonaya oo horgelaya ka kitaabka Ilaahay ugu akhriyo og, ugu aqoonta badan. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa mixraabkii iyo makaamkii ugu mudnaa ee ugu sharafta badnaa kolka la joogo saaxibulqur'aan baa ina hormaraya. Waxaa hormariyena waa qur'aanka ee qiil kale ma aha. Ahlulqur'aan hum almuqadamuuna fi dunya fii suduuri almajaalis. Kolka golayaasha iyo majaalista adduunyada laysugu yimaado, kuwa mudnaanta koobaad lihi waa ahlu qur'aanka. Oo Bukhaari waxaa ku sugan xadiidu Ibnu Cabbaas inuu yidhi: qadima Cuyaanatu bnu Xisnin fanazla cala bni akhiihi Alxuri bni Qays. Waxaa Cabdillaahi ibnu Cabbaas uu yidhi, saxaabiga laydhaa Cuyeyna ibnu Xisnin ayaa yimid, waxaanu ku soo degay walaalkii inankii uu dhalee Xur bnu Qays. Wa kaana min annafari aladiina yudniihim Cumaru. Waxaanuu ka mid ahaa Xur bnu Qays dadka amiirkii muuminiinta ee Cumar ibnu Alkhadaab uu soo dhowaysto ee golihiisa iyo wadatashigiisa dadka mudnaanta koowaad uu siiyo ayuu ka mid ahaa Xur bnu Qays. Waa dadka Cumar soo dhoweeyuu ka mid ahaa. Wa kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumara wa mushaawaratihi kuhuulan kaanuu aw shubbaana. Maqsuudka iyo halkaynu uga gol leenahaynu xadiidka uga soconnaa waa halkaa. Dadka quraada ah ee qur-aanka ehelka u ah waxay ahaayeen golaha Cumar ee wadatashiga. Waxa weeyaan dadka madaxdu dee golayaal bay leeyihiin ay dadka waxa weeyaan golayaasha wadatashiga ee dadka u gaarkiya iyo la taliyayaashoodu ay la fadhiistaan. Marka Cumar ibnu Alkhadaab golihiisa wadatashiga waxa ugu mudnaa ee ka muuqan jiray waxa ayeen quraada. Ogaadana oo quraa waxa loo yaqaanay rag culimo ah, maaha sida maanta faaftay qof intuu qur-aanka xafiday xuruuf mooye macno kale ka madhan ma aha. Qaari waxaa loo yaqaanay dad qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisaba wada garanaya oo culimo ah. Waana tii sheekhuba uu inoo tilmaamayo, dee 5 ama 10 aayadood kamay tallaabsan jirin iyada ilaa ay fahmaan cilmi iyo camal waxa ku jira oo ay ku dhaqmaan. Marka quraadaas ayaa golaha wadatashi ee Cumar ka muuqan jiray, kuhuulan kaanuu aw shubbaanan, ama rag waaweyn oo garhmadooba ha noqdaan ama rag da'yar oo dhallinyara ha noqdaan. Waxaa halkaa laga qaadanayaa xataa kuwa da'da yar ee dhallinyarta ah waxa da'dooda weynaynaya oo ragga waaweyn u geynaya qur-aankay xambaarsan yihiin.
Iyo cilmiga ay hayaan.
Culimadu, walaalayaal, waxay noogu fadhidaa boos weyn oo aada u qiimo badan. Hase ahaatee iminka iyo wakhtiyadan dambe aad mooddo in da'yartaa iyo dadkeenna intooda badanba qiimahaasi aad aanay u dareensanayn. Sheekh marka uu ku leeyahay qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi, dee wax ka weyn oo aad u dhaafto miyaad garani? Allah baa subxaanahu wa tacaala yidhi marka ku leeyahay sheekhu, meel aynu u dhaafno oo kale oo cilmiga garan mayno. Laakiin brofesor Maraykana waxa uu yidhi marka layna yidhaahdo dhegtaynu aad u yar laadlaadinaa oo waan yar dhegaysanaa, bal waxa uu soo jeediyey ninkaas. Qaala Allahu tacaala diina in badan oo dadkeennii ka mid, dadkii ma wada ahaa, waxaad mooddaa inay aad agteenna ugu aynaan aad u dhexgelin ama aad aynaan dhegta ugu dhaadhicin. Waar haynu ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa culimmadeedna ina baraysa ee ku dadaalaysana aan ogaano. Aayaadkii la akhriyey baa inoogu filano, Ilaahay baaba inoogu talagalayba. Allah subxaanahu wa tacaala nicamkiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka mid ah Ilaahay noo nicmeeyey intuu Ilaahayna abuuray oo sidii ugu wanaagsanayd Ilaahay noo abuuray oo caqli iyo garaad Allah subxaanahu wa tacaala inagu mannaystay, ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala haddana wuxuu inoo soo dejiyey qaabka aynu u noolaan lahayn, wixii dhibkeennu ku jiray iyo wixii dheefteennu ku jirtay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala intaba waxa weeyaan uu inoo caddeeyey. Kelmad kooban waxaan kaga baxayaa walaalaha tafsiirku u dhammaaday ee cilmiga xambaarsan. Waxaa laydinka rabaa bulshadiinnii iyo dadkiinni waa idiin baahan yahay. Dadku diin buu u baahan yahay, dadku dadaal badan buu u baahan yahay. Intaynu gelinayna in ka badana dadaallo badan baa ku socda dadka iyo bulshada, mid si toosa loola soo abbaaray iyo mid meelo kale iyo miidiyaha iyo waxaanu naqaano loo mariyaba. Dadkeennaa laysku haystaa oo caqiidadoodii iyo caqligoogii iyo diintoodii iyo maskaxdoodii baa weerar lagu yahay. Marka inaan inagu dadaal samayno oo barashada Allah subxaanahu wa tacaala inoo sakhiray inu baranay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo tafsiirka, aynaan la fadhiisana juhdi aan gelinno, arrintaa aan qalbiga gelinno oo dadaalkeeda aan la nimaadna, waa xil waxa weeyaan dhammaanteenba waxa weeyaan markaasi ina wada saaran. Annagu ka guddi wanaag fadhiisaanna waxaanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo ducaadda ka mid ah oo ardaydaa waxa weeyaan tafsiirka barataya oo dadka doonaysa inay la hadasho ama ay miyi ugu baxaan ama magaaladaba ha kala hadlaan, makarafoonnada gawaadhidu ay saaran yihiin baanu ku soo dhowaynaynaa inay dadka la hadlaan, wax u sheegaan, wacdiyaan, wixii ay barteen ee Ilaahay kitaabkiisa ay gaadhsiiyaan ayaanu ku soo dhowaynaynaa.
Awalan, anigoo ka wakiilaa caa'iladda reer Ibraahim Ciise Durdur iyo shirkadaha Carre Edeg iyo RIC, waxaan u hambalyaynayaa ardayda daalama cilmiga ah ee baratay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanan aada ugu faraxsanahay in masaajidkii camiran yahay caawa oo arday badan oo qiimali ay ka aflaxeen. Waxaan idinka baryayaa Ilaahay inuu cilmigiinna ka dhigo mid naafic ah ood ummaddana wax tartaan, naftiinnana aad wax ku tartaan. Walaalayaal, annagu haddaanu nahay shirkad ahaan waa idin garab taagannahay, waananu habeen iyo maalin waanu idin garab taagannahay. Waxaan halkan uga ducaynayaa walaalkay Sheekh Axmediid oo run ahaantii ku camiray masaajidkan cilmi iyo caqli iyo xoog wuxuu lahaa halkan wadageliyey oo midho dhalkiisiina caawa aynu arkayno. Waxaan leeyahay Sheekh Axmediido, walaal, Ilaahay jannada Firdows alaclaa ha kugu abaalmariyo, dhammaanteenna cilmigaa ha inagu wada anfaco. Walaalayaal, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaligaa, Ilaahay nabadgelyada marka hore haynoo adkeeyo. Maanta haddaanay nabadgelya jirin, waxaan filayaa inaynaan halkan wada fadhineen. Wax fiican baa inoo soo dhacay. Ummadda reer Somalilandna waxaan Ilaahay uga baryayaa in quluubtoodu isku soo dhowaato. Baryahan dambe waxaa soo kordhayey dad xun oo ummadda kala fogeynaya.
Haddii aynu qoladeenna culimada, qoladiinna culimadii, haddii aad hawl gashaan ood ummadda wacyigelisaan, dadku way isku soo dhowaanayaan, barakada iyo barwaaqaduna way noo soo baxaysaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in waddanka Ilaahay inoo aslaaxiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waanu idin garab taaganahay, waanaad mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shiikheenna, Ilaahay ha barakeeyo. Shiikhu annagu isku masaajid baanu nahay, waxaanuusan lahayn duruusta uu halkaa ka wado idinkama maqna, laakiin caawa waxaan ogaaday shiikhu, Allah barakeeye, inuu shiikhu aada iyo aad iyo aada u ballaadhan yahay. Ilaahay ha barakeeyo, cilmigiisana cilmi naafica Ilaahay ha ka yeelo, Ilaahay jannatulfirdowsa ha ugu bedelo, idinkana isagoo kale Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa culimmadeenna sharafta badan ee guud ahaan dalkeenna oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurtagalka ka dhigay inay kitaabka Ilaahay kor u qaadaan oo muddo dheer soo waday, oo maanta dalkeennu uu sidan oo kale u leeyahay madaaris iyo macaahid iyo waxa weeyaan xalaqooyin kitaabka Ilaahay kor loogu qaadayo. Waxaynugu filan culimmada intii hadashay, mawaadiicdii ay ka wada hadashay dhammaantoodba mawaadiic miisaan leh oo qalbigeenna iyo quluubteenna ruxday, wax badanna inoo sheegtay, ayna tahay inaynu ku sifowno oo sidaa yeello inay yihiin. Ilaahay dhammaantoodba ha barakeeyo inta halkan inala fadhiday hadashay iyo intaan hadlinba. Intaa kadib keliya anigu laba qodob oo yaryar baan jeclahay inaan idin xasuusiyo oo hore looga hadlay. Mid waxa weeye, xalay waxaan ka qayb galay masaajid weyn oo la furayo oo culimmadeennu furayso. Nin shiikha baa ka hadlayoo runtii waxau sheeko yaroo inooga sheekeeyey way cajiib gelisay. Waxaana i xasuusiyey Sheekh Maxamed Haybaa i xasuusiyey inaan dib u xasuusto. Ilahay khayr ha siiyo. Sheikhaasi xalay wuxuu yidhi, waxaan la kulmay nin dhallinyaro ah oo aada iyo aada u dhibaataysan oo jidhkiisa oo dhani madhay oo lugihiisa markaa uu tallaabsanayo la wado oo marba lug gacanta lagu qabanayo si uu tallaabada meel u dhigo, oo aan keligii tallaabsan karayn, oo Yurub laga keenay oo daraagis iyo imtixaan oo dhan uu ku dhaco, dadna waalidkii soo tuuray, ha yeeshee naftiisu iminka ay halis ku jirto. Ninkiiba inankii baan la hadlo, waxaan ku yidhi, adeer, maxaa sidan kuu galay? Wuu iga warramay, wuxuu yihi, meeshaasaan ka imi oo halkana lay keenay. Waxaan ku yidhi, miyaanad waxba cunin? Meel waxba ma cuno buu yidhi. Hilibka waxa mar xaggaa waxaa laygu yidhi markii aan imanayey, hilibka xoolaha, geela, lo'da, waxaa dhahay waxa Soomaalidu cunto, waxaa la yidhi dhakhaatiir daweyse ma laho, hilibkooda waa suno, ha u dhowaanin baa laygu yidhi. Marka waxaas ma cuno. Maxaagaasaa lagu soo yidhi? Haa, markaa uma dhowaado. Haye, miyaanad ka baqan inaad dhimato, cudurra kugu dhacaan? Maya, 10 sano waa laysoo tallaalo, 10 sano wixii igu dhici lahaa o dhan waa layga soo tallaalo, oo sawdigan aan tallaabsan karayn ee finishka ah. Maya, okay baan ahay. Waad xanuunsanaysaa oo aad baad u xanuunsanaysaa, waxaan ku geynayaa dhakhtar, meel waara baan ku geynayaa, waad ku dawoobaysaa, caafimaad baad helaysaa, dadka caadiga ee siday u socdaan baad u soconaysaa, suuraddoodoo kalaad yeelanaysaa, halkaasaan ku geynayaa ee suurtagal ma tahay inaad raacdo? Oo meeshaa specialka ah ma Somaliland bay ku taallaa? Haa, Somaliland bay ku taallaa. Oo ma dhakhaatiir speciala baa jooga? Oo waa maxay dawooyinka igu mudayaan? Anaa ku tusaya, waa dawooyinku anfacaya. Waan soo kaxay buu yihi, waxaan keenay masaajidkii. Markaasuu yidhi, ma halkanaa? Markaasaan ku yidhi, halkan weeyi. Halkii baanu 3 casho ku haynay buu yidhi, oo ku akrinay, ku akrinay, ku akrinay, ku akrinay, ku akrinay. Ilaahay qofku markuu hanuunka la doonayo, Ilaahay subxaana wa tacaala isagu waxa weeyaan ma cusla. Inankii yaraa saddexdii casho markii aanu ku akrinay ayuu soo dadoobay. Horta waxaanu cunsiinay cuntadii xoolaha oo u xalaalaynay. Wuxuu yidhi ninkii muddo 3 bilooda ayaanu xidhiir lahay, isagoo si wanaagsan ula qabsaday ayaanu kala tagnay.
Wuxuu yidhi maalin dhoweyd nin kafta badanna wuu ahaa, nin weynna wuu ahaayo, anigoo suuq iska maraya oo jeebkaana xoogaa yaroo masaariif iigu jirto, laba islaamood baan leeyahayoo intaa yara ilaalinaya, ayuunbaa nin xoog weyn, xoog weyn sidaa laba dible ii qabta. Qoryo xero waa tuug, inta yar kaala baxaya baan isidhi waa isdhufdhuftay, mise ninku waa iga xoog weyn. Ninkii unbaa igu yidhi miyaad garanaysa isagoo xoog yahay? May. Dee ninkii baan ahaa dhakhtarka geysii ya kitaabkii Ilaahayna waan bartay, iminkana Bukhaarigii baan wadaa. Wuxuu yidhi maasha Allah, dee iminka anigu waxaan yeelayaa adeer dadka sideedoo kale xanuunsanaya waan dhakhtarka keenaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa horta halkani waa dhakhtar, inay dhakhtar tahayna idinkaa ka markhaatiyahoo raggiinaasi maalintii aa imanayseen iminka tafsiirka dhameeyey iyo maanta faraqa idiin dhexeeya nin waliba isagaa garanaya inay tahay meesha lagu dawoobo oo dawada dhabtaahi taallo oo dhakhtarka dhabtaahi yaallo oo brofesoorkii dhakhtarku waa raggaa inala fadhiya Sheekh Maxamed oo midigtayda jooga uu maxaa dhahay kowkayay inta safkaa fadhida inta la midka. Dhakhaatiirtaasuunbaa ah dhakhaatiir wax daweeya, halkanuunbaa ah waa dadka lagu daweeyo. Horta waxaan idiin sheegayaa nin walba ugu yaraan nin keen oo waxa weeye nin xanuunsanaya keen oo dhakhtarka keen oo culimada u keen. Taas horta waa iga fariin. Qodobka labaad waxa weeye wax badan oo aydan ogeyn baa jira. Soomaalidu waxay tidhaahaa nimaan dhul marin dhaayo ma leh. Iminka halkan aynu fadhino, masaajidkan aynu fadhino, albaabadiisu way furan yihiin, daaqadihiisuna way furan yihiin, marawaxaduna inooma shidhna. Nin walowba saacadaha badan aynu fadhinay wax dhibaataa maa dareemayn. Dunida inta ugu badan ama halkaa la fadhiyo waxa lagu fadhiyaa wax qaboojiya oo qaaliya baa lagu fadhiyaa, ama waxa lagu fadhiyaa wax kululeeya oo qaaliya baa lagu fadhiyaa. Hadday waddamada qabowee barafku ka da'aya tahayna, halkan oo kale waxa lagu fadhiyaa wax kululeeya oo sidaa dhinaca dhinac walba lagu xidho, weliba aan ku kaafiyayn oo weliba aada iyo aada u qaaliya. Laga yaabaa bishii $5,000 masaajidkan in lagu soo dallaco ama $7,000. Ama haddaad dhulka kulul joogto mukeyfyo aan ku kaafiyayn oo iyagana waxa weeyaan malaayiin dollar lagu soo dallaco ayaad meeshan oo kale ku fadhiyaysa. Horta Ilaahay fadligiisa kaa dhaliyey ee ku keenay halkaa aad iminka bilaashka ku fadhido waa qiimo qaali ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaafay oo ina siiyey, oo inaynu ku xamdi naqnaa oo aad garata. Waxa kale oo fursad ah adduunyada meel aan ogahay oo ay ka jirto macallinkii iyo shiikhii wax kuu dhigayey, masaajidkii iyo ciddii kuu dhistay oo Ilaahay ha barakeeye aan reer maxaan dhahay reer Ibraahim sidaa culimmada aan la qabo una ducaynayo in Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo iyo intii wax ku darsatayba iyo madaxdii iyo mas-uuliyiintii dhammaan. Waxaan runtii waa fursad qaali ah oo kale oo aynaan runtii waxa weeyaan aynaan ogeyn. Waxaa kale oo fursad ah oo weliba jaa'isadahaagii iyo umuurahaagii iyo waxaagii o dhan ba la qabo. Adduunyada sidaa culimmadu sheegtay waa garanaysaan oo sida ay wax lagu soo bartay si qaali bay. Idinkuna iminka culimaa tiino kolleyba oo ka war haysaan. Waxa weeye culimmadeennii Bukhaari iyo waxa weeyaan dee imaamadii afar tahay siday wax ku barteen waa garanaysaa. Taana waxa weeye fursaddan aa haystaan iyo nicmadan maanta aynu haysano iyo khayrkanina waa mid isaguna shukrigiisa u baahan iyo dadaalkiisa inaan la dayicin. Dowlad iyo xukuumad siyaasaddeeda ay ku hogaaminaysa dalku ay raalli ka tahay in kitaabka Ilaahay iyo sunnaha kor loo qaado oo awooddeeda iyo dadaalkeeda hor kacaysa oo diyaar oo garanaysa inay mas-uuliyadda ugu weyni ka saaran tahay in Ilaahay ku siiyana, adduunkan maanta aynu jirno joogno kownkan meel aan ku ogahay ma jirto. Walaa xarameynka culimada de way joogtaa, meel aad xorriyaddaa ku haysato ma jirto. Maanta raggiinaa wax bartay dalka Somaliland la yidhaaho degmo kasta iyo tuulo kasta Inta aad adigu aqoon leedahay aad u sheegi karto iyo meesha aad tegi karto iyo markaad sheegi kartaba waa wax kuu bannaan adiga. Adduunka kama dhacdo mana ka jirto. Waa fursad kale oo qaali ah oo aan la heli karaynin.
Dee beriga hore halkan xafladdii tan ka horreysay halkan aan soo taagayo, dee waxbaan isnidhi, waxaan isnidhina waa garanaysaanoo sheekha waxbaynu guddoonsiinay. Dee imakana waxbaan sheegi doonaaye. Waxaan idinku codsanaya maasha Allah idinkuna tidhaahdaan waxbaynu caawana sheekha guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala. Markaa insha Allah idinkuna maasha Allahda intaa laygu caawiy, maasha Allah tabaaraka Allahda iyo layga ilaawin. Waxaan si ka xisho ka yar horreysiin doonaa in yaroo sugaan cabir sugaaneed ah ayaan isku yar dayayaayoo markaan ka yar horreysiin doonaa insha Allahu tacaala. Isla iyada dhexdeeda aanan ku xusi doono waxaan sheegaye. Markaa waa idiin sheega fuuleerkayga kala gaabiya. Markaa waa geeraare, dadkuna ha idhahdaan caawa masaajidkii bay ka gebiyeene, qur-aankay ku jirtaa wadda suurad la idhahdo suuraddii gabyaage washucaraa yatabicuhum alqaawun. Markaa insha Allahu tacaala way intaan waa idinla haysan doontaan. Markaa waxaan ka bilaabaya insha Allahu tacala sheekhan iyo in yaro kelimaad oo ku saabsan oo kolley mahadnaq iyo tilmaantii sheekheena, dee isagoo khayr badan iyo abaal badan inagule, Ilaahay ha barakeeyo. Mar walba inaynu u ducaynana ay muhiim tahay. Marka insha Allahu tacala waan iska gudageli doonaa. Sheekheenna barakaysane radin, sheekheenna barakaysane radina iyo sharkoo dhane shaacina iyo wanaage, shamse weeye iftiintayoo sharaf baynu waynaye, sheekhaan u ducayno shukran aynu nidhaahno. Caalimkeenna wanaagsan Axmed Ciid Cabdi Aadaney, caawo waan u ducayniye, Ilaahay ha ciiseeyo, cimrigiisa ha raajo, cilmigii ha siyaadsho, cibaadadii ha ajiibo, carabkii carabka ha u barakeeyo, caafimaad taama ha siiyo. Ilaahay ha ciseeyo, casiiskeen ha wanaajo, carriga ha ugu gargaaro, cilmigiisa ha faafo, cidhibtiisu ha raagto, carruurta ha u barakeeyo. Afartaagi ka siiyayo gudbiyo iska dhaafay guddideenna wanaagsane xafladan soo xalfadee guddideenna wanaagsane xafladan soo gorfaysay xafladane sheekheenna garab taagane howlaha ugu gargaartay, ila Alla guusha ha siiyo, Alla guusha ha siiyo, jannadiisa ha geeyaan. Afartaagi ka siiyayo gudbiyo iska dhaafay gugankii ka horreeyayeen goobtanaan wada joognay, waydinkii garanaye geelaan bixinaye, maxaan sheekha guddooniyo gunyo uga dhiga, maxaan sheekha guddooniyo gunyo uga dhigaaye, ma geeli baan ku ceshaa, ma loda geesaha weyn liyo gamaan maan bixiya, ma gabadh baan bixiya, ma googo'i lacageediyo geesan baan bixiyaa, geesteen caawa kamiisiyeen. Guddideenna wanaagsan wixii ay garataye sheekha aynu guddoonsiinana, sheekha wixii ay garatayeen guddoonsiinana, sheekha galladaan bixinayo go'aankii aan ku dhawaaqiye giddigiinba dhegaysto, gaadhi weeye barooyaho gacanta soo fidi sheekho maftaaxayga guddoon. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, baaraka Allahu fiikum wajasaakum Allahu khayr. Intaasay horta xafladdii iyo geeraarka bay noogu dhan yihiin. Waxaa laakiin iyadana jirta gabdhaha xagga sare inoo jooga, khayr iyo Allah siiyo, iyaguna alaab qaaliya ayay sheekha guddoonsiinayaan oo kutub iyo alaab kaloo qaaliyo fara badan Oo kolley halkan soo gaari weyday, insha Allah. Taasina waa gabdhaha xaggooda ka timid, intaasina waa fariin. Jasaakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.